اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها، قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه، وإن كان لكبيرة إلا على الذين هدى الله، وما كان الله ليضيع إيمانكم، إن الله بالناس لرؤوف رحيم. Juska labaad ee Suurat Albaqara waxaa ku bilaabanaya maanta darsi cusub oo la xiriira qiblada iyo wareejinteeda. Waxaa dhacday Nebiga sala Allahu calayh wasalam inta Maka uu joogana waa tii xaggaa iyo Kacbada uu tukan jiray. Kadib markii Almadiina Munawara la yimid, isaga oo isleh bal nimankan Yuhuudda ah si ay u dareemaan labadan diin inaanay kala fogeyn, qulubtoodana loo soo dumo, bal meeshii Baytalmaqdesa u tuko muddo 16 bilooda ilaa iyo 17 bilood, sida ay sheegaan mu'arikhiinta, buu Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu u tukanayay Bayt Almaqdes. Kadib Nebiga sala Allahu calayh wasalam isaga oo ku qanacsan in Kacbada uu tukado, qalbigiisana meesha uu ku xiran yahay, Ilaahi subxaana wa tacaalana uu tilmaami doono sida Nebiga sala Allahu calayh wasalam qalbigiisa iyo laabtiisaba Kacbadaas ay ugu xiran tahay, ayaa waxaa dhacaysa in Allah subxaana wa tacaala uu Nebiga siduu jeclaa u yeelay, oo ah qibladiisii hore ay ahayd Kacbada in markaa loo soo celiyo oo xagga marka u jeesto. Laba gurubba marka wuxuu kala kulma hadal nimanka Yuhuudda ah oo leh, marna waxay leeyihiin, ma aragtay, innagoo nagu khilaafaya diinka, Kacbadeenana wuu raacayaa, ama meeshaan u tukanna Bayt Almaqdesna wuu raacayaa, iyo niman leh wuxuu sheeganayaa diinta Ibraahim buu sheeganayaa, wuuna ka jeestay meeshii Ibraahim uu dhisay Kacbadan u ahaan jirtay ama qiblo u ahaan jirtay. Intuu Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa aayadahan soo socda, laga bilaabo aayadda 142 ilaa laga gaaro aayadda 150, intii laga gaaray sideedda aayadood oo xiriira mowduuca bay ka hadli doontaa. Waxaase Allah subxaana wa tacaala intaanan masalada laga hadlin ka hor, ama intuusan arrinka aanu dhicin ka hor, baa waxaa loo sii sheegaya Nebiga sala Allahu calayh wasalam hadalka uu kala kulmi doona nimanka. Ilaahay marka wuxuu yidhi: sayaquulu sufahaau, kuwii makasta ahaa ee min annaasi dadka ka midahi waxay dhihi doonaan, maa wallaahum, maxaa jeediyey muslimiinta, maxaa jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa, calaa istiqbaaliha, kuwii u jeesta ay ahaayeen, meeshay u tukan jireen maxaa ka jeediyey? Qul, waxaad tidhaahdaa, lilaahi, Ilaahay buu u ahaaday, almashriqu, qorax ka soo bax, iyo walmaqribu, qoraxu dhac, labadaba isagaa iskale. Haddii xaggan loo jeesto iyo xaggan haddii loo jeestaba, intuba waa meel jiho iyo barjo Allah subxaana wa tacaala uu iska leeyahay. Yahdii, Ilaahay wuu hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doonuu hanuuniyaa, ilaa siraatin, waddo ayuu ku hanuuniyaa, waddadaasoo mustaqiimin, toosan. Ilahay ciduu doonuu hanuuniyaa. Bimacnaa meeshan waxaa laga fahmaya haddii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, waddadan uu hadda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu qabsaday iyo Kacbadan uu u jeestay ama beytkan uu u jeestay iyo meeshan uu u jeestay inuu ku saxsan yahayna juz min hidaayati rabbi alcaalamiina iyaah, inay tahay qeyb ka mid ah hanuuninta Allah subxaana wa tacaala uu hanuuniyey. Wakadalika, sidaas oo kale, kamaa hadaynaakum ila alislaam, dadow sida aan idinku hanuuninay haddaad muslimiin tihiin islaamka, ayaanu jacalnaakum idinka dhignay inaad tidhaahdid, ama kamaa hadaynaakum ilaa hadihi alqibla, intu way noqon kartaa. Wakadalika, sidaasoo kale, kamaa hadaakum rabbukum ilaa hadihi alqibla, kamaa hadaakum rabbukum ila alislaam, ayaanu jacalnaakum idinka yeelnay ummatan, ummad baanu idinka yeelnay, Ummadaasoo wasatan dhexdhexaada, ay khiyaaran wa cuduula, niman akhyaara oo dhexdhexaada. Sida sababta loo yeelana wax kale maaha, litakuunuu inaad ahaataan shuhadaa'a kuwii ku markhaati kaca cala annaasi dadka ku markhaati kaca, wayakuuna arasuulu rasuulkana Maxameda uu ahaado calaykum idinka dushiinna shahiidankii ku markhaati kaca. Taabaa loogu talagalay, bimacnaa ummaddan waxaa loogu talagalay ummad wasatiya leh oo xaggana aanan xigin, xaggana aanan xigin. Xitaa meesha la doortay Kacbada istraatiiji ahaan iyo meesha ay ku taal waa meesha adduunka bartanka u ah, beerkana u ah, udubdhexaadkana u ah. Sida aan meesha idinkugu jeedinay ayaa haddana waxaan idinka dhignay ujeeddada laga leeyahay waxay tahay ummad wasat inaad noqotaan, oo cibaadadiina wasat inay noqoto, caqiidadiina wasat inay noqoto, itijaaha qiblada in wasat ay noqoto, sida ummadaba aad ugu dhexaysaan buu Allah subxaana wa tacaala u yidhi. Shahaadadan la sheegayo waa yowma alqiyaama, markii xadiidkii dheeraa ee Bukhaari, markii ambiyada la keeno, Nebi Nuux baa loo yeeri doonaa oo lala hadli doonaa. Waxaa la dhihi doonaa dadka ma gaarsiisay dacwada? Markaasuu dhihi doonaa haa yaa rab. Kadib qoomkii uu ka soo jeeday baa dafiri doona oo inkiri doona oo leh waxba nama soo gaarsiin. Kadib ummatu Maxamed baa loo yeeri doonaa, markaasi waxay dhihi doonaan haa, rasuulkaa inoo sheegay khayrkii in la gaarsiiyey. Nebiga sala allahu calayh wasalam ummaddan buu ku markhaati kici doonaa. Macnaha shuhadaa cala annaas xadiidka Bukhaari u caddeeyey waa sidaa. Wamaa jacalnaa ma aynaan yeelin alqiblata qibladii ma aynaan yeelin allatii qibladaasoo kunta calayhaa aada u jeesan jirtay, ee kunta cala istiqbaaliha aad u jeesan jirtay ma aynaan yeelin ilaa linaclama inaan ogaano mooyaane, man inaan ogaano duul ama ruux, ruuxaasoo yatabicu rasuula rasuulka Maxameda raacaya, miman inaan ka ogaano cilmu duhuure yanqalibu rogmaya calaa caqibayhi labadiisa cirbood ku laabanoo dib u laabanayo, inaan kala saarnaan ugu talagalno wey. Marka haddaad tiraahid wamaa jacalna alqiblata alatii hiya laka aljiha alaan, tan jihada hadda aanu kaga dhignay wax kale meesha umaynan yeelin ilaa linaclama man yatabicu rasuul. Cilmigan la sheegaya Allah subxaana wa tacaala hore ula socday, laakiin cilmu duhuur baa lagu magacaabaa, dadkaa loo muujinaya. Waxay leeyihin mufasiriinta qaarkood wamaa jacalna alqiblata alatii kunta, kaafka waa ziyaaday leeyihin ta'aduwan maca alqur'aanina waa silo. Wamaa jacalna alqiblata alatii anta calayha, tan hadda aad ku taaganta oo qiblada ku oh Kacbada ah, wax kale kuumaynaan jeedin ilaa inaan ogaano man yatabicu arasuula miman yanqalib calaa caqibayh. Bar waxaa dhacday markii qibladan la wareejiyey waa dad fara badan baa ridoobay, dad fara badan baa ridoobay oo sida marka la tilmaamayo ay taariikhdu marka ay soo xiganayso. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu ugu talagalay in la kala ogaado, ilan qofka muuminka waa qof xigmada shayga aanan raaraadin oo Ilaahay miyaa yidhi haa hore inuu ka dhegaysta ah. Wain kaanat wainahaa sha'niye mukhafafa min athaqiila ka dhig. Wain kaanat waxay ahaatay qibladii tawliyadii la sameeyey, qibladii oo la jeediyey, lakabiiratan ay lathaqiilatan midii culus, ilaa cala aladiina qolyihii bayan ku cuslayn hada allaahu Ilaahay subxaana wa tacaala uu hanuuniyey, ay hadaahum Allah kuwa Ilaahay uu hanuuniyey oo hanuunka quluubtooda uu kusoo dabaalay, meeshii loo jeediyey way u jeesanayaan, lama kuma cusla kumana adka. Macnahaasaa marka la tilmaamaya. Wamaa kaana allaahu ilaahayna ma ahaanin liyudiica midkii dayaca iimaanakum iimaankiina midkii dayacana ma ahaanin. Xadiidkii Baraa baa wuxuu tilmaamayey sida marka la soo xiganayo nabiga sala allahu calayh wasalam baa waxaa la weydiiyey, waayahay qiblada meeshaan u jeesanne 16 bilood baa waxaa loo tukanay xagga iyo Bayt almaqdis, dad fara badan baa jiroo geeriyooday. Dadka geeriyooda waxaa ka mid ah Ascad ibnu Zuraara oo kale ee markaa isagu Bani Najaar ahaa, waxaa ka mid Albaraa ibni Macruur baa ka mid ahaa. Raggaa waxay dhinteen iyadoo qibladan aan la iman. Salaadahoodii maxaa laga yeelaya dadkii xagga u tukaday iyo innaga xitaa salaadaheenii maxaa laga yeelaya intaan Baytulmaqdis u tukan jirnay? Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu yidhi wamaa kaana allahu ilaahay ma ahaanin liyudiica midkii dayaca iimaanakum ay salaatakum salaadiinna, ina allaha ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun waa midkii u turis badan, raxiimun ee naxariis badan. Labadaa baa la isu raaciyey, ra'uuf qirada kalena ra'uuf raxiimun. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaba waa uu yahay. Waxay sheegaan luqawiyan ra'fada oo ah turista inay aad iyo aad ugaga xeel dheer tahay naxariista. Allah subxaana wa tacaala wuxuu soo hormaray tii ablaqa ahayd ee xeel dheereed, tan kalena waa la raaciyey. Ayaddanna waxay ka hadlaysaa nebiga sala allahu calayh wasalam Jacaylka uu qabay iyo siduu ugu haminayay in loo jeediyo xagga iyo Kacbada, tiibuu Allah subxaana wa tacaala ka hadlaya. Qad naraa, waxaanu aragnaa, ay qad ra'aynaa, waxaanu aragnay, taqalluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i, fii jihati asamaa, samada jihadeeda aad ku rogrogaysid adoo leh qibladu marma lagaa jeedin karaa. Falanuwalliyannaka, waan ku jeedinaynaa oo ku jeedinaynaa Maxamedow, qiblatan, qible ayaanu kuu jeedinaynaa, qibladaasoo tardaahaa ay tuxibuha, aada jeceshahay. Fawalli, jeedi, wajhaka, adiga wejigaaga jeedi, shatra almasjidi alxaraami, ay naxwa almasjidi alxaraami aw jihata almasjidi alxaraami, Masjid alxaraam jihadiisa u jeedi, meesha uu kaa xigo meeshaa la beega salaadaada, xaggaa la qaabil. Waxayumaa kuntum, meel kastood ahaataan, mu'miniinay, dadka muslimiinta ahow, fawalluu, idina jeediya, wujuuhakum, wejiyadiinana, shatrahu, ay naxwa almasjid alxaraam, Masjid alxaraam meesha uu idinka jiro u jeediya oo xaggaa marka la beegta. Macayn baa lagu fasirayaa, majiha lagu fasiraya, waa aqwaashii kala duwaneeda fuqahada. Wa ina aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, layaclamuuna, way og yihiin, annahu, jeedintaa la jeediyey dadka oo qibladan loo jeediyey, alxaqu, xaq inuu yahay, xaqaasoo min rabbihim, Rabbigood, alxaqu inuu yahay oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu, ilaahayna ma ahaanin, bigaafilin, allihii ka dhoohan, camaa yacmaluuna, waxay samaynayaan Rabbi subxaana wa tacaala ula socdaa. Haddana waxaa la tilmaamayaa nimankan iyaga ah ee ahlu kitaabka lagu magacaabo, masaladan way kaga dhegtay uun keliya ee ma ahane wax kasta oo la yeela dad ma aragtay meeshii ay qiblo ka dhigtaan unbaa qiblo u ah, marnaba diyaar umaha inay adiga ku dhegaystaan, xitaa xujo walba hadda ay la yimaadaan xujadaa xujo meel maraysay maaha. Walain wallaahi atayta aladiina, kuwii haddaad ula timaadid, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad dhammaanteed haddaad ula timaadid oo aad ku faraysay qibladan xaggan baa loo jeediyey, xaggan baa loo jeediyey, aad ku faraysay haddaad ula timaadid, maa tabicuu, ma ayan raaceen, qiblataka, adiga qibladaada. Wamaa anta, adiguna ma ihi Nebi Maxamedow, bitaabicin, midka raacaya, qiblatahum, iyaga qibladooda. Wamaa bacduhum, qaarkoodna ma ahaanin, bitaabicin, midkii raacaya, qiblata bacdin, qaar kale qibladooda. Isma raacayaan, iyagaaba isdiidan. Walain ittabacta, oo Ilaah baan ku dhaartay, walain ittabacta, wallaahi wallaahi, lain ittabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, waxay iyagu ay rabaan oo hawadooda ah, min bacdi maa jaa'aka, kadib markuu kuu yimid kadib, min bacdi maa jaa'aka, markuu kuu yimid kadib, min alcilmi, cilmiga xaggiisa, innaka, adiga Muxamedow, idan goorta iyadaa, in ittabacta ahwaa'ahum, la min aldaalimiina, daalimiintaad ka mid tahay. Nabiga sala allahu calayh wasalam sidaa baa la leeyahay. Idan macnahan ah ee uu tilmaamayo wamaa bacduhum bitaabicin qiblata bacdin marka la leeyahay waa masale cajaa'ibteeda leh wey. Yuhuudda iyo nasaarada waa dadka keliya ee kitaabkooda aan lagu sheegin qiblada ay u jeesan lahaayeen, bal waxaa la sheegaa qiblada iyagu ay u jeesan lahaayeen mashuura lagu keenaa, waa laga shiraa, waa la tashtaa, sida ku qoran ama uu tilmaamay Bolis ninka la leeyahay oo la sheego inuu yad ataxriif uu ku leeyahay, wax badanna uu ka bedelay kitaabkii Old Testament, ka bedelay ma aragtay gospelka iyo wax badan ka bedelay. Ninkaa waxaa la sheegaa in uu ahaa ninkii ugu horreeyay howlahan marka ka shaqeeyey. Waa laga shirayaa, ma xaggaan ula jeesanaa salaada, ma xaggaan ula jeesanaa, wax shir ku yimid. Fii xiinkan islaamka uu ku yimid aad arkaysaan waa aaya min cindi illaahi jala wacala iyo waxyi min cindi illaahi jala wacala. Aladiina kuwii, haddana waxaa laga hadlaya nimanka kan yacni iska daaye, way og yihiin waxay ahayd qibla la jeediyey marka la dhaho ama jiha cusub baa timi inay hore ka raacaan. Maxaa yeele waxay ogyihiin nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu xaq xambaarsan yahay, wayna la socdaan, waana ay yaqaanaan sida awlaaddooda ay yaqaanaan in ka badanba. Aladiina kuwii aataynaahum, aanu siinay, alkitaaba, kitaabka aanu siinay, waa nimankii Towraadka Injiilka la siiyey, yacrifuuna, waa ay yaqaanaan, hu nabiga Maxamed sala allahu alayhi wasalam, kamaa yacrifuuna, sida ay u yaqaanaan oo kale, abnaa'ahum, ilmaha ay dhalaan, inamadooda iyo wiilasha ay dhalaan, ka cirfaanihim abnaa'ahum, say u yaqaanaan oo kale u yaqaanaan. Wa ina fariiqan, koox oo minhum iyaga ka mid ah, layaktumuuna, waxa ay qarinayaan, alxaqa, xaqa ayay qarinayaan, walxaal hum iyagoo yaclamuuna og xaqan inuu Allah xaggii uu ka yimid, nebigana nebinimadiisu ay dhab ay tahay, sax ay tahay. Alxaqu, xaqii, kaa'inun, midkii ka ahaada wey, min rabbika, rabbigaaga xaggiisa. Falaa takuunanna, ha ahaanin oo ha ahaanin, min almumtariina, kuwa shakiyaha ka mid ahaanina.
Waxaan waa xaq Ilaah xaggiisu ka yimid, in xaggaa laguu jeedina Allah subxaana wa tacaala baa sheegay. Walikullin tanwiin ciwad baa lagu magacaabaa, ay walikulli ummatin, ummad dhammaanteed, wijhatun bay leedahay, qiblo ayay leedahay, huwa muwalliihaa, oo kulligaa uu u jeesanayo. Damiirka huwa ee meesha ku jira kulligaaba u noqonaya, kullidaaba u noqonaya lafdi lafdigeeda iyo macnaha ay xambaarsan tahay markaa, oo marka mudakar marka laga dhigo. Walikullin ay walikulli ummatin, ummad dhammaanteed, wijhatun bay leedahay, meel ay u jeesato, huwa muwalliihaa, huwa kulligaasu muwalliiha kii u jeesta uu yahay. Marka waxaa la qabanayaa marka lafdigaabaa la qabanayaa. Marka fastabiquu alkhayraati, khayraadka u degdega, khayraadka u dhaqtama oo ha ka gaabinina. Aynamaa takuunuu, meel kastood ahaataanba, ya'ti bikum allaahu, ya'ti bikum waxaa idinla imanaya allaahu, Ilaahay baa idin keenaya, jamiican xaalaa dhan tihiin, meel kastaad joogtaanba Ilaahay baa idin keenaya. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiirun qaadirun kii karawe. Wa min xaysu kharajta, meel kastaad u baxdida Nebi Maxamedow, fawalli jeedi, wajhaka wejigaaga u jeedi, shatra almasjidi alxaraami, way jihata almasjidi alxaraami, Masjid alxaraam meesha uu kaa jiro jihadiisa ula jeesa salaadaada. Wa inahu kaas oo ah in loola jeesta salaadii jihata almasjid alxaraam, lalxaqu xaq weeye, xaqaasoo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu Ilaahayna ma ahaanin bigaafilin allihii halmaansan oo ka dhoohan camaa tacmaluun waxaa samaynaysaan. Wamin xaysu kharajta, meel kastaad u baxday Nebi Maxamedow, fawalli jeedi, wajhaka wejigaaga jeedi, shatra almasjidi alxaraami ay jihata almasjidi alxaraam, Kacbada meesha ay kaa jirto jihadeeda u jeedi. Waxayumaa kuntum, idina meel kastood ahaataanba mu'miniin haddii aad tihiin, fawalluu jeediya, wujuuhakum wejiyadana jeediya, shatrahu ay shatra almasjidi alxaraami, Masjid alxaraam jihadiisa u jeediya. Maxaa sidaa loo yeelayaa marka? Lianlaa yakuuna, si aanay u ahaanin, linnaasi dadka, calaykum idinka dushiinna, xujatun xujo, saanay xujo iyo idinku helin ayaa waxaa la leeyahay meesha u jeesa. Naaskan meesha ku jira waxaa loola jeedaa waa yuhuuddii iyo mushrikiintii. Hadal afka aan kusoo dhufin, yuhuudna saanay u dhihin ma aragtay innaga diinkeennan uu khilaafaya, Kacbadeennan uu soo jeesanaya. Nimanka mushrikiintana si aanay u dhihin ninkan soo maaha wuxuu sheeganaya diinta Nebi Ibraahim inuu ku taagan yahay, qibladiisana markaa meeshii u jeesan lahaana wuu ka jeestay. Labadaba saanay waddo idinkugu helin ba Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay meesha u jeesta. Lianlaa marka laamtaa meesha ku jirtaa waxay tacliilinaysaa sababu amri illaahi nabiyahu hadihi altawliyata aljadiida. Ilaahi subxaana wa tacaala sababta uu faray nabigiisa Maxamed sal alla alay wasalam jeesashadan cusub ayaa la tacliilinayaa. Lianlaa yakuuna, saanay u ahaanin, linnaasi dadka aanay ugu ahaanin, calaykum idinka dushiinna, xujatun xujo, meelay idin soo maraan si aan loo helin, ila aladiina kuwii mooyaane dalamuu dulmiga sameeye oo minhum iyaga ka mida. Kuwa waxaa jira iyagoo daalimiin xaq ku taagnow ama baatil ku taagnow ama xujada adiga kaga lahow ama ha kaaga yeesheen, kuwo iyagu la soo taagan marnaba aanan aamusan way jiraan, kuwaa iyagu la danayn maayo. Falaa takhshawhum, iyagii ha ka baqanina, wakhshawnii aniga iga baqa. Waliutima nicmatii calaykum. Waliutimada laamta wowda meesha taal waxay ku cadfan tahay lianlaa yakuuna linnaasi calaykum xuja, baanu sidaa idiin farnay inaad meesha u jeesataan, iyo waliutima saan u dhammaystiro u buuxiyo nicmatii aniga galladayda calaykum idinka idinku nicmaysta, iyo walacallakum inaad walacallakum tahtaduuna ay kay tahtaduu, iyo si aad u hanuuntaan baa sidaan u samaynay, iyo walacallakum inaad tahtaduuna aad hanuunsantaan baa sidaan u samaynay. Kamaa arsalnaa fiikum rasuula, kamaa arsalada waxay ku cadfan tahay, ay ku tacalluqsan tahay atamada bay ku tacalluqsan tahay. Iyo Ilaahi subxaana wa tacaala marka uu leeyahy waliutima nicmatii calaykum kamaa arsalnaa, ay ka itmaaminaa, sida aan u dhammaystirna nicmada iyada ah oo ah irsaalinaa ridiriddaanoo fiikum aanu idiin soo dirna rasuulan, saasay isugu xiran tahay. Ay atmamnaaha calaykum ka itmaaminaa ka irsaalinaa fiikum, saan idinka idinkugu soo dirnay rasuulan idinkugu soo dirnay, rasuulkaasoo minkum idinka idinka mida, rasuulkaasoo yatluu aqrinaya calaykum idinka dushiinna aayaatina aayaadkana idinku dul aqrinaya, wayusakiikum idin dahiraya, wayucallimukum idin baraya, alkitaaba kitaabka Qur-aanka idin baraya, waalxikmata sunnada idin baraya.
Wayucallimukum, idin baraya, maa shay idin baraya, shaygaasoo lam takuunuu aydaan ahayn taclamuuna ay taclamuunahu ku yaqaan, waxaydaan aqoonna idin baraya. Rasuulkaa baan idin soo dirnay. Idan Allah subxaana wa tacaala wuxuu isku xiray itmaamu nicma oo ah meela. Itmaamu nicma waxaa ka mida in la soo diro rasuul oo idinka idinka mida, oo luqadiina leh, oo dubkiina leh, oo gibilkiina leh, oo luqadda idinka aad ku hadlaysaan ku hadla, si arrimaha hadda meesha lagu sheegay uu fuliyo. Fadkuruunii, war ixusa aniga, fadkuruunii ixusa, adkurkum, aadin xusa ah. Ilahi subxaana wa tacala sidaa buu leeyahay. Washkuruu lii, anigana ii mahadnaqa, walaa takfuruun, haygu gaaloobina. Waa labadan marka, washkuruu lii walaa takfuruun, opposite bay isku yihiin, dud bay isku yihiin, oo shukriga waxaa ka soo horjeeda kufri. Waa tan aayadda Allah subxaana wa tacala: lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Laba kelmadoo markaasaa isugu beegan wey. Luqada carabigana way bannaan tahay shakara.